Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Saciid Hagar Camro, ayaa halkan oo ah iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan si rasmi uga daafuray imtixaanka shahaadiga qaran oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Qaranka. 2588 arday ayaa gobolka Hiiraan guud ahaan u fadhiisay imtixaanka qaranka, kuwaas oo qayb ka ah in ka badan 4000 oo arday oo guud ahaana Hirshabelle u fadhiisay imtixaanka qaranka, islamarkaana ku kala galaya toddoba magaalo oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Munaasabadda daafurka imtixaankan waxaa ku weliyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, guddoonka waxbarashada gobolka iyo weliba kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifitaax Dhaqan Cumar ayaa koran sharaxaad ka bixiyey tirada guud ee ardayda gobolka Hiiraan maanta u fadhiisay imtixaanka qaranka ee laga daafuray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Imtixaankii form four-ka ama galaaska 12aad sanad dugsiyeedka 25/26 ayaa noo furmaya saaka. Tirada gobolka Hiiraan noo gelayso degmada Beledweyne waxaa noo gelaysa 1831, 1831 Beledweyne ka gelaysaa form four-ka. Buulobarde 360na noo gelayso. Matabaanna waxaa noo gelayso 207. Meesha la yidhaahdo Jalalaqsi waxaa noo gelayso 126. Moqokori waxaa noo gelayso 49. Maxaas waxaa noo gelayso 15. Totalka tiradaas ee Hiiraan waxay isku noqonaysaa 2588 arday. Intaa Hiiraan u fadhiisanayso intaas waaye.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa si wada jir ah ugula dardaarmay ardayda galaysa imtixaanka in ay sameeyaan dadaal badan si ay u galaan kaalmaha hore, una rajeeyay guul iyo natiijo wanaagsan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan iskuulkii dugsiyada sare ardaydii imtixaanaadka gelaysay u furno imtixaankii. Ardaydaas oo xaqiiqatan usoo dhabar adeegay 12 sano oo waxbarasho ah. 12 sano halkaa kuma taalo, waa dugsiga hoose, dhexe, sare kii ugu dambeeyey. Waxaan is leeyahay natiijo fiican Ilaahay ha noo qadaro. Magaalada Beledweyne waxaa ka gelaysa 18 iskuul oo maaragta isla magaalada gudaheeda ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in gobolka Hiiraan magaalada ugu ardayda badane imtixaanaadka marka la yidhaahdo inay magaalada Beledweyne tahay. Waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan rajeynaa ardaydaanu inay noqdaan kuwii kaalimaha ugu sarreeya isteedyada maaragtay dhammaantood ay noqdaan. Waa u duceyneynaa keliya ardaydan, waa u wada duceyneynaa dhammaanteen, kaalimo fiican u rajeynaa aad iyo aad. Waalidiintii 12-ka sano kusoo dadaalayna oo qarash ka soo bixiyey, hurdada ka kicinaya, usoo labisayo, soo diraayana, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aada u mahadsantay.
Waa idin dhiirigelin iyo waxaan idigu nimid waxbarashada aad ku jirtaan. Niman dhallinyarada kolley oo soo socdaa tihiin, waan tixgelinaynaa wasiirka, waa xushmaynaynaa. Waxyaabo badan oo kolley sharaf lahu stateka ka qabtay wuu noo yimid, waa soo dhaweynaynaa. Imtixaankuna waa inuu noo furmaan jecelnahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle, Mudane Siciid Hagar Camalo, oo si rasmi ah u daafuray imtixaankan, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee sanadkani u fadhiisatay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle imtixaanka qaranka. Ardada galaysa imtixaankan u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan ay kasoo hoyaan imtixaanka ay u fadhiisteen.
Imtixaanka waa waajib qaran, waa qodob dastuuri ah, waa xeerarka wasaaradda waxbarashada muhiimka u ah in la furo, la xero, ardada laga warqabo. Dhammaan Hirshabeelle 4123 arday ayaa maanta imtixaanka u fariisanayso, toddoba magaalo oo ka mid ah stateka Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala imtixaanka xooggiisa wuxuu ka furmayaa, ma ogtahay, magaalada Jowhar, Balcad, Warshiiq, Jalalaqsi, Buulo Barde, Beledweyne iyo Matabaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Jalalaqsi oo shaqaaqo nabadgelyo ee ka dhacda awgeed imtixaanka si habsami ah oo ardada oo dhan aysan uga faa'iidaysanin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Hirshabeelle iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka qorsho ayaa uga yaallo. Insha Allahu tacaala ardada ay u suurtogelin magaalada Jalalaqsi inay imtixaanka galaan, imtixaan kale gadaal looga qaadi doonaa. Waxba iyo walwalka qabin, yaynan isdhihin imtixaankaa usoo dhabar adeegteen oo usoo dadaasheen ayaa meesha ka baxay. Waxaan ballan qaadaynaa in ardadaasi loo sameeyo special treatment ah, inay imtixaan gooni ah galaan si aynan uga harin asaagooda. Waxaan rabaa maanta magaalada Beledweynaan joogaa.
Magaalada Jowhar madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ka xarig daah furay imtixaanaadka. Annagana waxaan joogaa Beledweyne. Ardayda magaalada Beledweyne, sanadkii hore imtixaankii shahaadiga ahaa stateka Hirshabeelle wuxuu noqday meeshii ugu horreysay oo lagu shaaciyo. Weligeed Xamaraa lagu shaacin jiray, waxaan keennay in lagu shaaciyo Jowhar. Waxaan u keennayna waxay ahayd inaan ku dhiirigelinno ardada muxuu ahaay maanta imtixaanka gelayso oo reer Hirshabeelle. Waxaan rabaa 10kii arday ee ugu sarraysay dhammaan Jamhuuriyadda ee sanadkii hore, waxaan ka helnay saddex arday oo ardada Hirshabeelle ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan maanta rabaa hortiina inaan ka sheego, saddexdii ugu sarraysay saddexdaba waxay noqdeen gabdho asaagiina, kulli gabdhay noqdeen. Waxaan rabnaa gabdhuhu inay dadaalkaas sii wadaan, wiilashuna ee ayaguna dadaalkaas wadaan, si dhibcaha ugu sarreeya oo 10ka ugu sarreeya aa u soo gashaan. Waxaan idiin rajaynayaa kulligiin inaad guulaysataan imtixaanka. Imtixaanka ma adka, imtixaanka lagama cabsado, waxaa soo barateen waaye. Waxaan idinkugu dhiirigelinaa inaadan imtixaanka ka baqin. Ardaga waa inuu ilaaliyaa shuruudaha iyo habraacyada imtixaanka. Waxaa joogo kormeerayaasha, waxaa joogo macallimiinta, waajibaadkooday fulinayaan. Mar kasta wasaaradda waxbarashada waxay u mahad celinaysaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle. Waxaan leenahay booliiskaygii oo aadaa u mahadsantihiin. Ardayow, waxaan idinka rabnaa inaad dadaashaan, u hoggaansataan awaamiirta ciidanka booliiska oo amniga sugaaya, maamulayaasha ee kormeerayaasha imtixaanka mas'uulka ka ah. Ardayga waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha ka reeban inuu imtixaanka la galo. Waxaan rabnaa mar kale iyo mar saddexaad, ardayow, inaad dadaashaan insha Allahu tacaala. Dhammaan deegaanada Hirshabeelle ardada joogta waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan insha Allahu tacaala. Imtixaankii magaalada Beledweyne waa noo furan yahay. Guud ahaan Hirshabeellena madaxweynaha dowladda Hirshabeelle magaalada Jowhar ka furay. Insha Allahu tacaala imtixaanka waa noo furan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda u fadhiistay imtixaanka qaranka oo la hadlay warbaahinta islamarkaana muujiyay shucuurtooda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin gelitaanka imtixaanka qaranka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee qaranka Soomaaliyeed.
Rumaan Bishaar, waxaan ka socdaa iskuulka Cumar bin Khadaab. Gaar ahaan waxaan rajeynaynaa guul insha Allah ardayda dhammaantooda. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa hooyaday iyo aabahay. Ka sokoona waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiinta. Insha Allah waxaan sugaynaa guul aan rajeynaynaa.
Magacaygu waa Saabiriin Buruuj Ducaale oo ka socota iskuulka Cumar bin Khadaab, una fariisatay imtixaanka dowladda ee sana dugsiyeedka. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul.
Khaalid Muxasan Alkacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.